Dagaalkaasi masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo. Waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitir uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitir. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi wama ku kororsanaa intii aan haynay, taasina ma ay dhici doonto.
Soo dhowaada. Ninkaasaa dhegaysateen waa guddoomiyihii Galdogob. Goldogob aan ka wadaa meeshii shala dagaalku ka dhacay, Sacad iyo Leelkase dagaal ku dhex maray. Fideogan waxaan rabaa inaa ii gaarsiisiin Yacquub Siyaad ninka la yidhahdo oo saaxiibkee suu sheegay, waa saaxiibkay, run waa saaxiibbaanna, laakiin shalay wuu goosgoosta kow uu iga siiyey shalay. Wuxuu yidhi shalay 20 nin oo dhaawac oo meydaha la keenay Gaalkacyo, 30 nin oo dhaawacana waa la keenay Gaalkacyo oo Sacada, meel walbana waxaa haysta Leelkase aa haystuu yidhi Yacquub Siyaad. Anigoo ka odayeynaya dagaalka oo Leelkase inaan wax u dhiban rabin saasna u soo hadlay, oo weliba laga yaabo inaan beeshaydii garaafeeyey ayuu saas u soo hadla. Wuxuu kaloo kusii dara, weli igama sii harin Yacquube, wuxuu yidhi ninkaas aa arkaysiin saaxiibbaan nahay, hooyadiisna waa naag Daarooda, waa naag Ogaadeena, waxaana iska dhalay baqal iyo farasaa iska dhaluu yidhi. Waa sax, anuu dhalashadeeda ma qarinayo. Hooyaday waa naag Ogaadeenoo laandheeraha. Abtigay waa ra-iisul wasaare Xamse waaye abtigay, waa laandheerahaas doobinayo kabaa 69-ka ay ugu jiraan, nambarka 69 ka qaata waa abtigay, ma qarinayo, nin abtigiis qariyana maaha. Daaroodna wuu kala baxaa. Markuu Daarood kala baxo, lafo waaweyn u kala baxaa, Sade iyo maaragtay Harti iyo Kablalax iyo waxba u kala baxaa, wuu tiro badan yihi. Abtiyaashay Ogaadeen weligay anigu maana garaafayn, meelna uma soo fadhiisan. Ninka garaafaynayana waa ka celiyaa, anaaba meesha u fadhiyaba. Kuwa laandheerayaashaha kaloo geesaas deganna Ogaadeen kuma laalaabno, kuma duubna, waa ismaagaynaa, waa iska dhicinayaa, hilfaan u taagayaa. Yacquub Siyaad, soo dhowow. Horta niyow, ninkii koowaad oo Hartiya oo ra-iisul wasaare Xamse afkiisa aan ka maqlay aad tahay, waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waa ninkii koowaad oo Hartiya. Ha suukay marmarin, Ogaadeenna nin isxijinaya ha iska dhigin, Daaroodnimana ha ku laxawsan. Waa dowladdii Puntland waxa diiday oo ka dhaartay Ogaadeen inay ra-iisul wasaare noqdaan, dowladda Soomaaliyana uga carooday. Waxba aniga iisoo maryo jilicsana iisoo xiran oo khafiifa oo maryaha gabdhaha iisoo xiran. Waxa diidan oo taagan boqortooye anna ka ahayn Daarood ma xukumi karto, waa adigoo nin Majeerteena ah, waxaana diidantaa Ogaadeen. Ha iga xigsan marka abtigay, Hawiyana ha ka xigsan. Waa ninka aasaas u diidan tahay, ninka anigu ra-iisul wasaaraha siiyey, weligiisna madaxweynaan ka dhigayaa xataa Ogaadeenka. Dhaantadiina way damiyeen, dirgax waa damiyeen, wallaahi siyaasadaa u shidan oo bilaahi hadeertaan. Yacquub Siyaadoo taas balqabso. Dagaalkan shala ka odayeynaya oo aan lahaa madaxa u salaaxayay, ii sheeg nimanka Leelkase oon lahaa Leelkasaa wax soo weeraray, wallaahi waa anigu siyaasadaan u hadlaayay. Wallaahi beeshaydaa guulaysatay, ceebay igu taha aniga nin laandheerahana, beeshaydaa wax jajabsana ceebay igu taha. Inaan anigu ogahaaba inay guulaysanayaan laba nin Habargidir meel hadday aadaan ogaha aniga, ceebay igu taha. Waa guulaysatay, waa la kufsaday, ceebay igu taha, ma dhahaya aniga. Waa ku xisaabtamaa qualitigooda, xabadooda, dadnimadoodaan ku xisaabtamaa. Waxaan shalay iri marka Sacad Leelkasaa soo weeraray, erayaa la iga qabto xalo dhan baraha bulshada Daarooda dhan la wareejinayay meelihiis oo ahayd Sacad qoriga lagu laayay waxaa lahaa isheeg Cumar Maxamuudaa lahaa. Runaan sheegaya maahan anigu Sacad oo walaalaheeya ama ila dhashay ama ehelkayga midnaba kama hiilinay. Bal taas qabso. Ninkaas hadlay oo guddoomiyihii Goldogoba oo hadda kuu soo qaaday Yacquub Siyaadow wuxuu ku hadlaaya anigu miyaa ere cod maan ka sameeyey? 5 kilomitira loo jiraa yiri Goldogob, dhinacaa laga joogaayo, ayadaa nalala yeeshuu yiri. Sacad halkaasay tageen, Gaalkacyaa la qabsaday, meydaa la arurinayaan, adna waa soo gudbis. Dagaal haddii la galo waa sax, meydaa dhacaya, meel walbuna ka dhacayaa. Faataxa iyo masaajid midnana looma dirin wiilasha tegey. Yacquub Siyaadow, waxaan kuu sheegayaa saaxiibkayo, sidaa sheegtay saaxiibkay hataa kugu dheeraan maayo, nin qaaliyaan agteeda ka taha. Qabiilka adiga ku wada anigana i wada. Weligii dagaal Daarood adoo ka maqan ma arag. Dhulbaanta dagaalkiisaa ku jirta, kan Leelkasaa ku jirta, kan Majeerteenaa ku jirta. Xasan Shiiqaad Xasan waxaa lahayd fuqur, haddeertaan asagaa taageeraysaa, baashuna siday isku gagadisaa.
Dagaal Daarood adigu markaa ka maqnaan weyday inaa tiraahda Xil Guntada waa qabiilaysta, waa ku oga. Yaa qabiilaysta ahayn? Kabtan Ayuuba adeer in adeerkaaya adigoo saa aragta u hadlaya in adeerka ah saa aragtay ah, yaab iyo yaabkiisa weeye. Waa kula yaabana, adiguna waa ila yaaban tahay. Guulayso, waa idin kala garan weyne.